بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arrimihii yaryaraayeen meelaha mararka qaarkood idin soo tuuri jiray ee waanada iyo talada iyo tilmaanta iyo toosinta ahaa ayaan maanta wax yar halka kan idinka duubayaa. Waxyaabaha intaan waddamadan Yurubiyankaan joogay waxyaaba badan baan u fiirsaday. Markaan u fiirsanaya waxay noqotay, war dadkan caddaanka ee Yurubiyanka ee weliba gaaladahi horumarkan ay gaadheen jiro muxuu ku fadhiyaa? Waxaa ii soo baxday inay qaateen iyagu wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay wanaagga adduunyada waxaa lagu gaadho ee dadka islaamka ahayd dee inay qaataan, in iyagu qaateen. Wax la yaab leh waxaa kow ka ah rasuulkeenu waxyiga ku soo degayo, waxyiga ku socdo ayaa haddana waxa la yidhi la tasho dadka, tashi samee, shuura. Markaad la tashato ee dhegaysato ummadaadana go'aan qaado, Ilaahayna tawakal. Nidaamkaa horta waa nidaamkay samaysteen ee ay ku ballaarsadeen talada had iyo jeer. Waxa kale ay qaateen qodob ka ah diintaynu ay in badan inoo sheegtay dee horumar lagu gaadhay, nidaam lagu helo dowladeedoo wanaagsan, oo ah nahyu can ilmunkar walamri bilmacruuf, in wanaaggana la ysu sheego, xumaantana la yska qabto. Qodobkaana way qaateen. Waa waxaa imika ugu yeedhaan free speech, laakiin waxay ka soo qaateen islaamka oo ay boqoradoodii hore qofna erey kuma celin jirin, kurkaa laga jiri jiray qofkii hadla. Laakiin intii ay qaateen qodobkaa diinteenu inoo sheegtay ayay horumar ku gaadheen. Qodobka kale ay gaadheen waxa weeye cadaalad, in maxkamaduhu iyo dadka xukunka samaynaya ayna eegin awooddu qofku leeyahay ay xukumayaan, ama siyaasi ha noqdo, ama mas'uul ha noqdo, ama nin taajira ha noqdo, ama nin faqiira ha noqdo, inay cadaalad sameeyaanoo way tii aynu ogeyn Cumar bin Khadaab ninkii yuhuudiga ahaa markuu wax ku qabsaday iyo markii waxyaabihii dhacay Cumar bin Caas xukunkii ahaa inankiisiiyo orod inan kale oo yuhuudiya ka badiyey, maxkamadihii raggii la isula tegey talada goynayay sida wax u xukumeen waynu wada ognahay. Waa qodobkaasina waa qodob muhiim ah oo ay maxkamadihii iyo kala saareen awooddii siyaasiga ahayd oo aan ninka la eegaynin wuxuu yahay sharciga siduu yahay loo maraayo. Qodob kale oo ay qaateen oo aad iyo aad muhiim ah waxa weeye qodobka ay ku dhisan tahay sakadu. Berigii hore cashuurta ay qaadaan waxaa qaadan jiray oo niman lords la yidhaahdo oo dadka xukuma ayuunbaa danyartaasna ku shaqaysta, waxaana ka qaada dadka danyartaana waxba kumay soo celin jirin. Nidaamkii sekada ay ahayd ninka wax haysta intaad ka qaado ninka baahan sii, tiina way qaateen oo waddamadoodaasi dadkii danyarta ahaa marka laga soo ninkii wax haysta laga qaado danyartii baa lacagta la geliyaa, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, guri bilaasha, shaqadoo loo raadiyo intaanu shaqada helin oo lacag loo qoro, social benefit la yidhaah. Taana waa sameeyeen. Waa tii innaga aynu ognahay maanta cidda sekada bixisaa dadkeen muslim oo dhan haddaad isku darto inay tiro yar tahay. Cashuurta dowladdu qaadaana inaanay danyarta gelin waynu ognahay iyo halkay ku dambayso. Marka waxaad arkaysaa qodobadii muhiimka ahaa ee nolosha diintu inoo tilmaantay, kii cadaaladda, kii wadatashiga, kii ra'yiga xorka ah, kii maxaanku idhaahdaa dadka baahan oo la gacan qabto, intii waa inay iyagu sameeyeen. Waxaynu ognahay inay diinta kiristankii markaynu eegno furuucdeeda wax ka farci badan, boqolaal magac baa jira oo boqolaal guruub bay u kala baxaan. Wax ay isku haystaan haddana ma jiro. Walaalnimo diin oo diintu markayna tiri muslimku waa dad walaalo ah, muuminiintu waa walaalo, qofna yaanu qof dulmiyin, qofna qof yaanu cirdigiisa ku duulin, qofna qof yaanu dhicin, qofna qof yaanu xumaynin. Taana iyagaa sameeya. Waxaad aragtaa maanta Ukraine oo dee waddankaa Ruushka ay walayihiin oo dad isku ahaayeen, markii lagu soo duulay dhammaantood nin walba intaasoo bilyan iyo intaasoo tilyan bay dowlad walba bixinaysaa. Nin keliya oo yidhi anuu mas-uulka ma ihi, maxaa Ukraine ka galay, ma jiro. Dhammaantood Yurub oo dhan baa berber taagan. Xoola ha noqoto, saanad ha noqoto, dhaqaalo qabsi ha noqoto, askar loo tababara ha noqoto, diyaarado dhex, yacni wax allaba waxay taakulin hayaan. Albaabkiiba horta markii ugu horreysay u furwaa nin kastoo Ukrainian markuu halka soo dego caladuul baa sharciga ugu helaya. Bal muslimkana eeg, qodobkii Islaam oo qof kastoo muslim oo qof kaloo muslim waa walaalo. Waxa isdilayaaba waa muslim. Muslim baa muslim dilaya, muslim muslim baa dhacaya, muslim baa muslim tacaddi ku samaynaya. Marka waxa weeye, war dib aan isugu noqono oo nolosha wixii diintu inoo tilmaantay. Laba mid waa cibaado oo inaynu Ilaahay caabudno oo ajarkiisana Ilaahay inagu siin doono aakhiro, salaad iyo soon iyo sake iyo arkaan Islaam. Midna waa tii nolosha, in alla intii nolosha diintu ina fartay aynu nolol fiican ku noolaan lahayn ayaynu tuuray. Kolkaasaa waxaynu noqonay inaynu noqono dad barya oo ku hoos jooga nimankaasi. Hadda khayraadka ugu badan buu Ilaahayna siiyey, meelaha ugu nimcada badan buu Ilaahayna siiyey. Waad aragtaa oo nimcada taalla wadamada Khaliijka, adigaa maqlaaya nin keliya iska bixinayo oo intaasoo bilyan iyo intaasoo trilyan ugu saxeexaya nimanka gaalada ah, isagoo walaaladiisii diintu fartayna agtiisa ku baktiyaya. Marka haddii dib laysugu noqdo oonu diintaynu sidayna fartay nolosha sidaynu ugu noolaan lahayn, ismanaynayn dilayn, manaynaan baahnayn, qaxootina maynaan noqonayn. Laakiin waxa weeye waxaynu ka tagnay wax alla wixii diintaynu ina fartay. Nimankana waxay horumar ku gaadheen wax alla wixii diinta Islaamku fartay sidaynu noolaan lahaayeen ayay iyagu qaateen ooy dabaqeen. Intaasaan maaragta maanta idin soo jeedinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna tuso xaqa, Ilaahay hayna tuso oo haynaga yeelo dad ku camal fala fariinta diintaynu ayna fartay iyo waajibaadka ayna saartay ee nolosha ku saabsan aynu noolaan lahayn, aynu nolol wanaagsan oo karaamo leh oo cizi leh oo aynaan cidna u baahnayn aynu gacmaha isqabsan lahayn. Ilaahay hayna tuso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.